Cabashada shacabka ee ku aadan xadgudubka Kenya ee dhulkeenna, gaar ahaan degmada Beled Xaawo ee Gedo iyo falcelintooda. Waxaana hadda markii u horreysay didiiladaasi kusoo biiray maamulka gobolka Gedo. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka amniga maamulka gobolka Gedo, Cumar Nuur Xaaji, oo xalay waxa uu ka dhawaajiyey in ay bilaabayaan dagaal Kenya looga difaacayo dhulka ay ku xadgudbaysa ee Gedo ka mid ah. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa tilmaamay in ciidanka Soomaaliyeed ee ku sugan degmooyinka Gedo ay amreen in la difaaco dhulka lana garab istaago shacabka kabiyo diidsan in ay Kenya derbiga ka dhisato gudaha dalkeenna, iyadoo ku sheegaysa inay tahay xuduudda labada dal.
Amar waxaan ku bixinay ciidanka Baardheere jooga Buur Luuga, Garbahaarey iyo Luuq dhammaan inay ciidankaas ay ka qayb galaan meesha dagaalka uu ka socdo oo Kenya ay kusoo xadgudubtay. Laga bilaabo beri iyo beri dambe hadday dowladda ayadan jawaab ka sugayna dowladda jawaab laga waayo, waxaa naga go-an inaan aadno difaaca asaga oon la dirarna Kenya. Meesha Shabaab aan la dirirayn waxaa la dirirayna laga bilaabo saacadan Kenya. Waa dhaqdhaqaaqooda iyo heegankooda wuu diyaarsan yahay, laakiin dowladda Soomaaliya jawaab ka sugaynaa oo waqtiga diraysa meesha. Maamulka gobolka go-aankaas wuu qaatay, wuu baxayaa iyo ciidamadiisa dhammaan waxay gelayaan dhulka mas-uulka kale. Shacabkooda in lagu xadgudbana yeeli mahayaan. Waxaan go-aan ku qaadan inaan galna iskana dhicina Kenya. Cid ka tabartan ma jirta. Al-Shabaab oo wiilal yara 4 baabuurta kasoo qaata. Dowladda Soomaaliya ciidankeeda oo gobolka ku sugan dhammaantii iyo shacabkii oo hubaysanba way joogaan, wayna difaacayaan. Kenyana meesha ay iyada leedahay laga qabsanaya hadii ilaah raalli ka noqdo.
Cumar Nuur Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan kala joogsi lahayn falka ay Kenya derbiga kaga dhisayso gudaha degmada Beled Xaawo iyo xadgudubyada kale ee barbar socda dhismaha derbiga. Baaqna waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu diray meel kasta oo ay joogaan in ay ka qayb qaataan difaaca dhulkeenna.
Wuu socdaa. Galabta u dambeysay gabar baa ku dhimatay gurigeela ku dagaalantay, way dhimatay. Kenya dishay gabadha iyada ah. Lix qof oo dhaawac ahna way yeelaan. Laga bilaabo saacadan indhaha kama qabsanayno, dowladna sugumahayna, waan gelaynaa meesha ayada hadii ilaa raalli ka noqdo. Annagoo afka gobolka iyo afka dadka shacabkaba ku hadlayna, insha Allahu wixii ka imaado abaaqo xumeehan meeshaas Kenya keentay. Cid Soomaaliya oo yeeli karta ma jirta. Dhulkaada hala qaata. Cid kasta oo Soomaaliya ahna way u taagan tahay, Jubbaland way u taagan tahay inay dhulkeeda difaacata. Dowladda Soomaaliya ayadaa laga rabaa inay dhulkeeda difaacata. Insha Allah waan isku wada raacnay, waana gelaynaa meesha ayada. Haddii Kenya ayada ay dagaal diyaar u tahay, annagana diyaar baan. Dhammaan shacab iyo ciidanba waa diyaarsan yihiin. Jihaadka uu maxaan ku rahdaa Ilaahi subxaana watacaala uu sheegayna meeshaas camal uu ka furan yahay, sababta qofka dhulkaada kusoo xadgudbo inaad ku jihaadto waxaa weeye waa sharci. Dhulkanaga waan ku jihaadaynaa, waana ku filan Kenya. Gobolka Gedo inta degana ku filan iyo Soomaaliya dhulka ayadaa iskale dhammaan. Cid gaar u leh ma jirta, shaksi male, qof gaar oo sheegan kara ma jirta. Dadka Soomaaliya taageerada loogu baahan yahay. Haddiise la waayo loo fariisan maayo. Kenyana waa lala dirirayaa, dhulka ay leedahana laga qabsanaya hadii ilaah raalli ka noqdo.
Waxay ahayd tallaabo la sugayay in maamulka gobolka Gedo ku dhawaaqi doonaan difaaca dhulka lagu xadgudbayo. Waxaase jirta in dad badan oo damqanaya ay weli tabayaan kaalinta dowladda dhexe ee Soomaaliya.
Amar waxaan ku bixinay ciidanka Baardheere jooga Buur Luuga, Garbahaarey iyo Luuq dhammaan inay ciidankaas ay ka qayb galaan meesha dagaalka uu ka socdo oo Kenya ay kusoo xadgudubtay. Laga bilaabo beri iyo beri dambe hadday dowladda ayadan jawaab ka sugayna dowladda jawaab laga waayo, waxaa naga go-an inaan aadno difaaca asaga oon la dirarna Kenya. Meesha Shabaab aan la dirirayn waxaa la dirirayna laga bilaabo saacadan Kenya. Waa dhaqdhaqaaqooda iyo heegankooda wuu diyaarsan yahay, laakiin dowladda Soomaaliya jawaab ka sugaynaa oo waqtiga diraysa meesha. Maamulka gobolka go-aankaas wuu qaatay, wuu baxay. Iyo shacabkii oo hubaysanba way joogaan, wayna difaacayaan. Kenyana meesha ay iyada leedahay laga qabsanaya hadii ilaah raalli ka noqdo.
Cumar Nuur Xaaji, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inaysan kala joogsi lahayn falka ay Kenya derbiga kaga dhisayso gudaha degmada Beled Xaawo iyo xadgudubyada kale ee barbar socda dhismaha derbiga. Baaqna waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu diray meel kasta oo ay joogaan in ay ka qayb qaataan difaaca dhulkeenna.
Wuu socdaa. Galabta u dambeysay gabar baa ku dhimatay gurigeedii oo fillaha wuxuu kusoo helay cabirkii gurigii la jibinayay ku dagaalantay, way dhimatay. Kenya dishay gabadha iyada ah. Lix qof oo dhaawac ahna way yeelaan. Laga bilaabo saacadan indhaha kama qabsanayno, dowladna sugumahayna, waan gelaynaa meesha ayada hadii ilaah raalli ka noqdo. Annagoo afka gobolka iyo afka dadka shacabkaba ku Hadlayna insha Allahu wixii ka imaado adaa qoxumeehan meeshaas Kenya keentay. Haddii cid Soomaaliya oo yeeli karta ma jirto, dhulkaada hala qaata. Cid kasta oo Soomaaliya ahna way u taagan tahay, Jubbaland way u taagan tahay inay dhulkeeda difaacata, dowladda Soomaaliya ayadaa laga rabaa inay dhulkeeda difaacata. Insha Allah waan isku wada raacnay, waana gelaynaa meesha. Haddii Kenya ayada ay dagaal diyaar u tahay, annagana diyaar baan. Dhammaan shacab iyo ciidanba waa diyaarsan yihiin. Jihaadka uu maxaan ku rahdaa Ilaahi subxaana watacaala uu sheegayna meeshaas camal uu ka furan yahay, sababta qofka dhulkaada kusoo xadgudbo inaad ku jihaadto waxaa weeye waa sharci. Dhulkanaga waan ku jihaadaynaa, waana ku filan Kenya gobolka Gedo inta degana ku filan iyo Soomaaliya dhulka ayadaa iskale dhammaan. Cid gaar u leh ma jirta, shaksi male, qof gaar oo sheegan kara ma jirta. Dadka Soomaaliya taageerada loogu baahan yahay, haddiise la waayo loo fariisan maayo. Kenyana waa lala dirirayaa, dhulka ay leedahana laga qabsanaya haddii Ilaah raalli ka noqdo.
Waxay ahayd tallaabo la sugayay in maamulka gobolka Gedo ku dhawaaqi doonaan difaaca dhulka lagu xadgudbayo. Waxaase jirta in dad badan oo damqanaya.
Waxaan salaamahayaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, dalka gudihiisa hadday joogto iyo hadday dibadda muxuu ahaa ay jiraanba. Salaan ka bacdi, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed dhib ayaa ku habsaday. Marka hore dhibkaas Allah nagu dulqaado. Waad arkaysaan waxa dhacahayo, hadday ahaan lahayd qaraxyadii ay la beegsan jireen kuwa nabaddiidka ah, muxuu ahaa dadka shacabka ah oo waxba galabsan iyo birmageydada, oo aan ka xusan karna midka ugu khatarsanaa kii 14-ka Oktoobar ay isgoyska Soobe ku weerareen iyo kuwo kaloo badan oo la mid ahaa. Haddana waxaaba soo cusboonaaday wax la yidhaahdo shacabkii isagoo dhulkiisa joogo in sun lagu buufinayo. Arrimahaas aad isu soo tarahayo oo marba marka kasii dambayso foolxumada muxuu ahaa lasii gelahayo baa shacabka Soomaaliyeed haraynahayo. Maalin iyo habeenbo wax aad ka naxdo unbaa yaa soo kordhahayo. Waxaa Beled Xaawo tegey wafdi ballaaran muxuu ahaa meel aan la degin oo labada muxuu ahaa dowladba ay muxuu ahaa aysan degi jirin oo bannaaneyd baa jiray oo dhowr boqoloo mitir ahayd. Dhowrkii boqoloo mitir markii laga soo tago, meesha annagay ayaga xuduudbeenaadka noo ahayd 6daas kilomitir waxay ka galeen dhinaca annaga gudaha usoo galeen 18 mitir iyo bar bay gudaha usoo galeen. 18 mitir iyo bar markii la cabiray, sideed macnaha xuduudbeenaadkoodii ma ahan, markii kaanaga la soo gaaray bay gudaha waxay usoo galeen 18 mitir iyo bar. Warbixinteedana waa ku taallay waagi aan muxuu ahaa soo gudbinahayay. 18 mitir iyo bar baa 6 kilomitir ay galeen meeshaas. Marka laga tago oo magaalada dhexdeeda, magaalada irideeda weeye. Magaalada markaan ka baxnay, geeska magaalada dhabarkeeda koonfurta ah waxaa ku yaalla buuraley. Waa la yaqaanaa, dadka reer Belexa waa aad bay u yaqaanaan buurahaas ayaga ah. Dhabarkoodii bay haddana waxay ka bilaabeen, maadaama buuq lagu kiciyey oo ay waddadii ay fali waayeen ama gidaarkii dhisi waayeen, ba waxay ka bilaabeen wax la yidhaahdo inay jidka xaaqaan, cagafxaafka jidka xaaqaan. Jidkaas isaga ah waa ugu yaraan haddana waa 5 kilomitir, meeshaan 6 kilomitir ah iyo buurta haddana shan kala udhexayso. 5taas kilomitir laba meel bay ka xaaqeen. Meel haddaad fiiriso waxa weeye dhinaca bariga soo xigtaa. Rasmiga ahaayo marka hore xuduudaanka loo ahaa bay ku aadanayd. 5taas kilomitir meeshaan bidixda ay ka qodeen ay ku aadinahayaan midkaan hadda cusub ay samaynahayaan, injineeradii iyo khubaradii waxay noo sheegeen 37 mitir haddana inay gudaha sii galeen. Soomaaliya waa lagu soo duulay, hadday ahaan lahayd baddeeda waa lagu soo duulay. Oo annagii usbuucan usbuuc ka horreeyey ka hadlaynay xeerkii ama sharcigii ay noo soo gudbiyeen golaha shacabka, geyga Soomaaliya sharaftiisa iyo karaamadiisa ku xadgudubkiisa aan ka hadlaynay. Annagana muxuu ahaa aqal sare ahaan waataan muxuu ahaa soo marinay, uu hadda la yaallo muxuu ahaa madaxweynaha la yaallo. Aana filahaya madaxweynahana muxuu ahaa inuu marin doono insha Allahu tacaala, maadaama labada aqalba ay mariyeen. Maadaama marka aan muxuu ahaa lagu soo duulay dhulka Soomaaliya ama geyga Soomaaliya, hadday bad ahaan lahayd lagu soo duulay, hadday beri ahaan lahaydna lagu soo duulay. Baddan hadda DP World laga sheekaynayo oo Berbere iyo maxaa la yidhaha Boosaaso iyo muxuu ahaa Baraawe iyo meelaha la midka mataqaanaa muxuu ahaa ay leeyihiin, muxuu ahaa waxaan ka qabanayna ay leeyihiin, Oo aan garanayna wax ka dambeeyo yaanan muxuu ahaa Soomaaliya wax u dhaqaaqin ay ka dambayso. Oo tusaale ahaan hadday DP World wax qaban lahayd, Yeman bay wax ka qaban lahayd, waxay wax ka qaban lahayd Jabuuti oo dekadii Dooraale muxuu ahaa iska soo ceyriyeen. Macdallaahi nin Yeman iyo Jabuuti oo muxuu ahaa naga xiga ama xaggaas marka la yidhaahdo masaafo ahaan nooga dhow wax ka qaban waaye, Berbere iyo muxuu ahaa Boosaaso iyo Kismaayo iyo Bara wax ka qabanaya. Arrintaas inaysan sax ahayn la arkayo. Dadweynaha Soomaaliyeed indhaha kala furaan leeyahay, insha Allahu tacaala dalkiin in boob la geliyey ogaada, muxuu ahaa boob inuu ku socdo ogaada. Annagu haddaan matalayno dadka Soomaaliyeed ama muxuu ahaa labada aqal aan nahayna, waan u soo xeedanay markaan ama waan u soo suraaldugaab baan u gashanaynaa sidii aan uga soo dhicin lahayn dugaagga iyo horarka ku soo duulahaya dalka, maxaa la yidhahdaa, ee raba muxuu ahaa inay badda iyo berrigaba mataqaanaa naga boobaan. Waa sidaan maanta u bilownay baan u bilaabi doonaa. Golaha shacabkana kolley insha Allahu waan rajaynaya inay ka hadli doonaan. Waxaasoo dhan ka sii horreeyey oo DP World iyo maxaa la yidhahdaa barnaamijka maanta aan ka hadlayna Balaxa ka sii horreeyey waa baddi Kismaayo muxuu ahaa Raskamboni agteeda ahayd ee shidaalka laisku haystay, ee aan filahayo xuduuddan haatan Beled Xaawo laga soo waxaynayo inay u socoto bidix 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 se u socoto, la rabo xariiq in la gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyed waa arkayaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqahayaa inay garbaha isqabsadaan, cadowgoodana mataqaanaa meel uga soo wada jeestaan, ayagu dhexdooda waxa ku dhex jirana iska ilaabaan. Muxuu ahaa dowladda muxuu ahaa Soomaaliyeed oo hogaaminaya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo oo ra-iisul wasaare uu ka yahay xukuumadda Xasan Cali Khayre, waxaan filahayaa in ay ayaguna muxuu ahaa dhexda dhuuqsan doonaan oo ay nagu garab istaagi doonaan. Annagu sharci dejin baan nahay, wixii aan soo barbasoo garayn ama aan soo gudbinno inay qaadi doonaan oo ay ka hadli doonaan.